Carruurtiisaa joogtay, muxuu doonay? Axmed Siilaanyo citizen British buu ahaa, siyaasi buu ahaa, muxuu ka doonay Somaliland? Waad ogtayna Cigaal.
Inay dadka Inay dadka
Eykaadi adeer, meesha waa la kala shaqo tegay. Haddii aad jeebadaha weli ku sidato, waxa weeye sidhigii waa lagaa soo faqaya. Kaalay dalkii, kaalay, haddii kale kaalay shaqayso adeer.
Iska dhaafo.
Dacaamka yaa la wada cararaya, ma garata? Dad baan u dacwoonaya, aduu ma Ilaahay ummadda waxa weeye quudinayay baad wadaan daydeeya cusubtana baan daydeeya.
Ka wareeg, ka wareeg taasoo
War waxaas kama shaqaysay, dantaada raaco.
Soo dhigo dhulkaada horta hargoor nagaa soo dhigaa.
Waxba 300 ku gelin maayaan. Wixii Ilaahay kuu qoray waa kuu qoray, ina dhegeyso, fadhiga adkayso. Waxaan rabaa in Maxamedow inaan anigu dadka xusuusiyo un horta maxaa laga qaadayaa waxa la cunayo. Ninkii Abgaale wasiirka ka ahaa dowladdiisa Yidhaayo waa kii soo fadhiistay yidhi hala cafiyo. Intii igu siidatay gaastariye macaan iyo cholesterol baa ka bixi waayay. Horta taas waa ta Somaliland ninkii ugu saamaynta badnaa uguna shaxaadka badnaa shaxaadka bixin jiray Cali Xasan Asad buu ahaa, Cali Asad buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda hoosena maayar buu ka ahaa, wakaaladda biyahana ina Cigaal baa u dhiibay. Ninkuu ugu faxalsanaa Somaliland soo mara buu maa Cigaal. Marka lasku wado wiil dhalinyaro, suldaan, inan qof kastoo salaantoonu Cali Asad jeeg u qori ma jiro. Cali Asad god buu ka galay, wixii oo dhan god buu ka galay, ilaa markii dambe Jabuuti loo qaado dawadiisiiba la garan waayo, maaragtay ay tiisii noqotay. Horta adduunya waa taa, nin isku dhajiye, nin aan isku dhajinba. Kuwaad sheegaysaaba god bay ka galeen, kana godun buu ka gelayaa fadhiyaa meesha. Marka muhiimadda weyn waxa weeye, war waxaan meesha yaalla dadkan iyo dadkan ha loo qaybiyo, dadkan iyo dadkan ha loo kala xaqaado. Hebel baa mushaar loo qoray iyo heblaaya mushaar loo qoray macno badan ma samaynayso. Meesha waxa yaallaa waxa weeye, adeer, dalkanu ha isu soo gaadho oo waddooyinkan iyo waxbarashadan iyo dhalinyartan iyo nidaamka Somaliland ka jira dadkan ha loo xaqaybiyo oo keliya unbaa meesha yaalla. Annaku cidna uma siirsiino, cidna uma rabno inay wax noo qoraan, cidna waxba kama rabno. Anigu in intuu halkan ka cararay ka shaqaysan kari waayey, reerkiisii iyo noloshiisii waxba u tari waayey, oo 300 oo akoon loogu shubay, kolba cumaamad soo qaadanayo meel fadhiyo la dalku nimcuu galay. Dalka nimcada galay waa kii, waa kaa afartii biriisha la dhisay kala go'ay, waa kuwa islaamu ooyey. Halka nimcada taallaa waa maxay? Adiga haddii 400 akoon lagugu shubay inaad tidhaahdo dalkiiyo dadku u israacay, macnaheedu maaha calooshayda abuurana ciddii kale colosheedu isku dhacda waxba maaha. Anyway, waxaasoo dhan aynu ka wada nimaadna. Maxamedow, ninkii Gabooso hawshiisu waa sidii, weli nimanbaa doonaya inay dembi u sameeyaan. Arrintu waa iska caynkaa weeyaan, waana sunnaha diktaatooriyadda lagu garto. Iyo adeerkay baa meesha qabsado, adeerkay baan difaacaya, iyo adeerkay baan maaragtay diriis usoo xidhanaya. Waxaa horeynu soo aragnay, kuwii horaa ku jabay, tanna tii unbay dabada haysaa un xurmadaran. Marka waa sugaynaa un, Maxamedow, wixii hore soo baxana waa kala qaadanaynaa. Nin kastoo meesha yimaadaan wuxuunbuu marayaa un halka kuwii hore mareen. Taa ku tabaalo qaata.
Way war col jibiyaan ku col jibiya soo dhow.
Wuu maqan yahay baan u malaynaya malaha.
Soo dhow Raano.
War waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Soo dhow.
Ninkan meesha saaran baan garanayaayo. Maxaad afa maxaad miyuu xidhan yahay miyaa?
Haa.
Muxuu sameeyey markaa?
Waxba ma samayn adeerada, waa la iska xidhay.
Ma ciidanka TikTok iyo waxaa ka caytimo dhaba la xidhxidhayaa markaa mise waa mid u gaara?
Ma u caytimi jirin isagu, muxuu iyuu caayi jiray baas? Waan buu ahaa TikToka jooga, cidna ma caayi jirin dee, qof isqabsadaan mooyaane oo soo dunto mooyaane. Xukuumadda ma caayi jirin.
Meesha waa iska qabiiladii waxaa dee dadka meelaha ku cacaayay.
Waxaas waa Waa shaqada taala TikToka, dhib ma laha.
Wax kale miyuu sameeyey markaa?
Wax kale xawgis, wax kale ma samayn.
Maalin dhawidoo maxaa la dayay Hargeysa joogay baan wada hadlaynay badda, ninkan isku xaafad baan ahayn anugu.
Hee.
Markaa maxaa idinkii lahaa dee waxbaa la xidhayaayo, xadhigu xal maahayo, wax noocaasoo tii xukuumadda cusub ku ololeynaysa.
7dii sane Muuse joogay iyo 10-kaa bilood oo Cirra joogay, 10-kaa bilood oo Cirra joogaa ka xadhig badan. Ma qabtaa adurayga, ma ogti?
Taniyo markii horena waxa weeyaan xusbiga Wadani iyo madaxweynaha imika jooga iyo xukuumadda cusub waxay ku ololeynaysay kursiga ku doonaysay inaanu xadhigu xal hayn oo waxa weeye waddanka dimuqraadi yahay oo qof waliba sidii uu doono u hadli karo. Weriyayaal iyo waxaase xukuumaddii hore buu saxidhay, waa kuwii u doodayay. Maxaa isbedelay markaa?
Iyadaa wariyaasha 25 wariye xidha.
Wax isbedelay ma jiraan. Inaadeer, wax isbedelay ma jiraan. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ballan qaaday inaan dadka la xidhin, waa madaxweynihii ballan qaaday in xadhig.
Anigu midun baa ku qiyaasay, waa idiin sheegayaye. Muusoo timalaa baxay, Muusoo dhukuran baa yimi, intaa wax kale ma jiraan.
In dadku sharciga ay ka baqaan oo la sixidhaa waa caadi, laakiin dee in wixii qofka lagu xidhayaa ay noqdaan dad dembiile waxa weeyaan ama qaranka ama waxa weeyaan soo tii maaha maamul goboleedyada Hargeysa dhexdeeda lagu xusayay ee wixii ka dhacayeen arkayna dadka maxaa loo xidhxidhi waaya qorandumiska yaa.
Maxaa kii laxooxda kii jabhadda sameeyey baa lacag la siiyo, la yidhi adigu haadle. Jabhaddii maxaa loo xidhi waayey? Suuqa Hargeysa qoryaa la wareegeysa.
Dee waa iska markaa waxa la yaacaa weeyaane maxaa?
Gaboosoo juuq ba odhan baa la xidhaya, juuq ba odhan.
Arkeenay.
Jabhadihii joogay ee Hargeysa dhex marayay, kuwa si walba oo hadla ee caaya xukuumadda jiida lama xidhayo.
Warkaale. Waar kaale caaqilkow, dee adiga taadu waa waaliba inaad arag ma kiniin baa kuu qoray adigu markaa ma TV waxaad haysataa adigu toddobadii Muuse joogayna meesha baad ka qaylinaysay, ma toddoba kalaad qaylinaysaa markaa?
Toba kalaa qaylinaya.
Oo markaa waxa weeya waa
Muusoo timalaanu saaray aanu ka soo horjeednay, Muusoo dhukuran baa yimi, wax isbedela ma jirto.
Haya, wadiyow dhowr jeerna waa qolkaaga waan imiyo berigaa aniguna maxaafid baan ahaa, adiguna mucaarad baad ahayd, haddana weliba mucaaradkii baa tiraahdaa miyaad nasanaynba?
De waxba waana isbedelin.
Anigoo mucaarada baaba waxa weeyaan dhulka yar dhigay oo
Wareere qaalow, dee nimanku meel ay ku naastaanba ma heleen, maxay Nasashadaad uga sheekay?
Managa helay. Meesha managa nasan.
Oo ma waa la cunayaa adiibaad oo ma waxaad moodeysay markii aanu Muuse waxa weeye taageersanay ma inuu wax noo dhiibay baad moodeysay? Wallahi baanaan eera ka araga.
Waar Muuse nin adag buu ahaa.
Waxay u haysteen isugu gooris inay madaxtooyadu leedahay oo la wada gelayo.
Waa kaala caaqil Waa bal caaqilkaa yar dacaydayeyda war caaqil waxaa ku weydiiyey.
Waar Muuse nin adag buu haniyo ina taajiriyo inamadiisii taajiriin ka dhigay doono qorayay buu.
War horta war horta war horta war horta Caaqil waa la cunayaaba idinka waa la cunayaa miyaa ku dagaalamayay baad hay?
Dee maya, waabana aamini waay annagii intii aanu waana aamini waay, habara wishi baa aaminayba.
Ilaahay yaa garanaya waa nin xitaa haddaa kursigii fuushaan habar awalka dee ka degi maysaan.
Dee maya, soo kor dhaga kii jeclaaday haddana.
Maalinba mid garxajisa waa maalin shaalan xidhanay guuri Muuse kuu soo iibiyey be.
Waraanow, ninkii aanu keennay islahayn habar awal bedela, Muuse bedela oo isbedel keenaanu lahay.
Ilaa waddankan inaad idinla deganayo waxa weeye.
Dee maya, Isbedelka xukuumiga ka hadlaya, reer ahaan kama hadlaya.
Marka adigu caqligaaga ma waxaad islahayd waxba garxajis bay noqonayaan?
Maya, sida habar awal baa isaa ka dhigo.
Dabeedna haddaad madaxweynihii waddankaba tahay oo saxeexaaga waxa weeyaan lagu shaqeynayo.
Oo maxay idin qanci weydey wax
Maya, waxaanaan islahayn Ciise Sacad Muuse tagay, Ciise Muuse imanaya miyaanu filanaynin badda taas, miyaanu uga fadhinay taas?
Waar riyo wallaahi waar fadhiyo.
Sababana
Warda wixiina waa waali weeyaan, wallaahi bilaahi talaa wixiina waa waali weeyaan. Adaba fahanta iminka kursigii baa fuushan waxaan aa u xiqaysan cid horta wax cuntaa horta inaad nala aragtaan bay ahayde. Horta cid wax cuntaa ma jirte, waa intaa yare maqaaxiyaa iyo fadhi kudirirka aynu isugu faanayno ma garata.
Wallaahi Bilaahi Wallaahi bilaahi.
Annagaa madaxweynaha. Annagaa madaxweynaha baa u dhimanaysa madaxweynaha
Hadduu mari lahaa waddadu Muuse maray, hadduu qaadi lahaa waddadu Muuse maray, hadduu qaadi lahaa amba uu isbedel siman keeni lahaa dowladda.
War horta War annaga Muuse waxba war horta annaga Muuse war annaga dad War Muuse annaga
sidaas hadduu keeni lahaa wallaahi bilaahi tala waa taageeri lahaa. Dhegeyso Haranow, 10-ka 50 waxaa jooga kuwii hore, dowladdii Muuse joogtay 50, 30-na waxaa le ka 20-na odayaal baa keenay. Magacaabisu Cira kumala meesha wuxuu magacaabay ma jirto.
Dee ma isaga dee madaxiisa eegta, madaxunbaa la eegtaa.
Dee waa maxaa eegnaa waa
Isaga waa ninka ilaaliya, waa ninka kursiga ku ilaaliya, waa libaa idin haysee. Waa ninka bahalkii saartee.
Waar meesha keeriya idinka reebi.
Midda kale labadan wasiir, wasiirkan aan Hargeysaba dhaafine shaqooyinkiisana idinku aa ku adeegataan.
Waa kee? Waa kee?
Waxa weeyaan kan Habriyoonisa u dirtayna ina geerjiriyo wax lama fahanta. Dee kan wasiirkan arrimaha gudaha kan ree wacays shaqooyinkiisana idinkaa haysta.
Oo yaa haysta?
Dee idinkaa haysta oo waxa weeyaan shaqadii wasaaradda arrimaha gudahaba nin kale oo la yidhi waa guriyeyntii waxa noocaasa ayaa mar
Guryeynta waa guryeynta, maxaa isku keenay wasiirka Wasiirka howlaha gudihi guryeyntu waa nin Arabo, waa Xuseen.
Warkii Ergaaba tegey maalintii dhaweydii sheeg kii.
Afkaab.
Haa, ina Afkaab baa isku balaadhiyey booskiisii.
Dee ina Afkaab maxaa isku keenay isagoo wasiirka jidadkeeda?
Waar hay, wasaaradiisiiba isaga ka shaqeeyo dib u heshiisiintii iyo howlihii Ergaaba iyo Wasaaraddii arrimaha gudaha.
Shaqadiisii. Cabdalle nin wuxuu noqday Berbere ku weynaaday, dad garan maayo, dal garan maayo. Iminka markuu Cira baxay, Ciraa dalka baraba. Waxaan tegayaa Borama, Ira uu raacaya. Waxaan tegayaa Salaxda, inamari soo arkee. Ninaan waxba garanayn.
Markaa Markaa niyo waxaan idin weydiiyey niyo horta
Isagaa dal garanaya, dad garan maayo, dal garan maayo, meel uu garanaya ma jirto.
Horta niyo horta munaafaqadiina baratee horta ma maqlaysaa caqilkow?
Berbere
Horta baashi munaafaqad ahaydna baratee, siyaasadiina barata, waa isballaadhiseen iminka. Siyaasadiinuna mid loo joogi karaya maaha. Berigii hore markuu Muuse waddanka haystay waxaa odhan jirteen islaanta suuqa ku jabta xitaa Muusaa jabiyey. Iminka wasaaradii baa noo kala qaadeeno. Iminka waxaad doonaysaa inaanu wasaaradaha falanqeyno oo dhahno wasiir hebelna shaqadaasuu sameeyey, wasiir hebel uruxan oo dhanba Ciraa ka mas-uulaa. Haddaba fahantay, waxa weeyaan dadku hadduu gaajoonayo, haddii qoladii Garxajis waxba loo dhiibi waayey.
Horta niyow anagu
Haddii haddaba fahantay.
Dowladdii Muuse iyo shacabka reer Habar Awal waa isku xidhnaaya. Madaxweyne Muuse iyo shacabka Habar Awal waa isku xidhnaaya.
Hor iskumaanaan xidhnayn inaad arag wallahi.
Isku xidhnaaya, dhegeysanaadeer. Sababtoo ah wasiiradaa isku xidha, wasiirro waaweyn baa lahaydeenoo dee isku xidha. Annagu imika wasiirkii waxan baa isku xidhan, Cire iyo Habar Awal baa isku xidhan. Garxaajis iyo madaxweyne Cire way kala go-an yihiin.
Oo kiyaraa madaxtooyada, kiyaraa madaxtooyada.
Madaxtooyada yaa arkaya, yaa gaadhaya madaxtooyada? Wasiirkaa la gaadhay war madaxtooyada
Horta niyo dowladdii Muuse horta inaad haddaad
Ilaahay tii Muuse soo celiyey.
Horta alla naguma soo celiyey inaad are haddaad doonaysa run.
Ma tanbaa ka ladan ka dheregteen? Wallaahi tanbay dhaa waryaadha Habar Awaloo diidaysa.
Waa nimanka
Caaqil, caaqil, anu miyaana ku oranin ninkan Ciro laftiisa Muuse magacaabay miyaan ku oran?
Waa nimanka Awriyeysay
Maxaa khaldan dee?
Waar horta may maqlaysaa?
Maxaad sahlow?
Ku yiri Cirada arkaysid waa barasa Muuse meeshu fadhiya dee yaa.
Bara saab Muuse fadhiyo wallaahi wey warniyo ninkaas
Haa, Muuse bixi maayo dee, Muuse bixi maayo dad kale. Muuse maqan yahay.
Muuse bixi maayo.
Muuse bixi maayo.
Waar horta may maqlaysaa? Wallaahi niyo adiga qoslisiiyo bilaahi tala mata baa dherigtee kulaha. War horta nimanka Abriyoris imalaan baa looga taakalay. Haddaan idhahdo xitaa waa dhergo wuu qaadanaya wallaahi baa waan kaana maxaa tiri? Waa mata baa dherigtee. Waan kaanay wallaahi tan baa ka macabatii Muuse.
Tambaa ka macaan, tamba waa ka dheregtay, tambaa ka macaan.
Walaale caaqil, waa ninkaa raana waa salaamaya iyo Corjabiye iyo hooyadeeda cusub iyo Ilaahay.
Waar inaad Maxamed waa ku salaamaya ninkii Maxamed weeyaan madarkahay. War Maxamed
Salaamulahi adoo ku salaamaya.
Ku salaamaya inaad.
Niyo waxay horta waxaa Ilaahay joojiyey 12 sano Mawliid iyo Maxamed iyo ninka Liibaan Alcadaala la yidhaahdo iyo Gaboos oo mucaarada. Maantana waxaa Ilaahayna soo joojiyey dhowr iyo tobankan inaan tiriyey halkaa joogo oo mucaarada iyo arag weerar oo muxaafid oo dacaamkii u fadhiya.
Oo qaadanaya.
Bal inaan bahashan siyaasadii nasiib xumo iyo nasiib wanaag bay kala leedahay sow.
Wani arag weerar miyuu qadeeyey talow caqalko ku soconaa?
Arag weerar oo intuu halkan soo fadhiisto dacaamkii fadhiya dhowr iyo tobankiisii kuna isagoo Maraykan buu malaa joogaa inta qurbaha joogaa ay ugu soo dhacayaan.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, hareerkan u joogo, Australiadan u joogo, Yurubtan u joogo.
Haa, uma Yurub taasuu jooga, meelaha Yurubtuu joogaa ay uga soo dhacayaan. Halkanuu dabeeta soo fadhiisanayaa nimankii 12-ka sano beerka waxa weeye dhulka ku soo hayey, iminkana xadhigga iyo liinta loogu bedelay ayuu halkan ula soo fadhiisanaya. Adeer, waa laydin xirxidhayaa, adeer, waxa weeye liinta.
Maya, Wallahi waxaa noogu daraa waa damiin baaban idinkaa uu leeyahay. Waa
Hadda kowdhe. Bahashu markaa bahashan siyaasadii inaad nasiib xumana way leedahay, nasiib wanaagna way leedahay. Taa intaasi waa iska kaftan. Yow nidaamka dawligahi dee kama maarmo iminka Commonwealthka waxaa la yidhaahdo adduunka dhaqaalaha hogaamiya. Markaad xukuumad soo doorato ka maarmi maysid cidaad ku nasato iyo dee waxa weeye ama aad mashruuc ka doonatid oo deegaankaagii aad uga doontid ama naftaada aad uga doontid ama aad ehelka uga doontid, waa kama maaranto. Markaynu xaqiiq ka wada hadlayno dunida caynkaa u nool, Maraykan maynaan cisayneyn maanta haddaanu lacag haynin, haddaanu qasnadihiisa iyo bangiyadiisu aanay buuxeen.
Soo qabso bolotiko.
Adduunka
Soo qabso aad sheegtid. Maxaa tiri? Shaar leeg baa idii tulaya. Soo qabso cidda tulaysa haddoo sheegtid.
War waa war
Ninkaasi wala dheere wallahi. Ninkaas xitaa no, anigu horta anigu nimankii horta anigu caqilka iyo ka dhegeysan maayo iyo Liibaan iyo waxaa ka dhegeysan maayo, Baabullah iyo waxaa anigu ka dhegeysan maayo. Haddama fahamtay? Horta nimankan niyo siyaasadii reer galbeedka ay barteen oo way isu keen ballaadhinayaan. Maxamedow, aan ku warramaya. Odaygii Cirre waxaa la yidhi halkaa soo fadhiista, ninkan lacagtiisa uu qaataa caqilku. Waxaa la yidhi halkaa odayga madaxweynaha kaga dheg. Waxa weeyaan maadaama tolaya reer hebel ay kursiga ku fulay iminkana, waxa weeyaan haddaad tirahda reernimaan ku difaacaya, baasha way waalanaysaa. Maxamedow, Cabdiraxmaan soo buufi baa layidhi, ka soo ballaadhay. Haddama fahamtay? Xaggana waxa weeyaan qoladii Ciise Muuse, waxa weeyaan Muuse berigii hore uftadu ka laagayo may qadayn jirin. Waxaa la yidhi qadeeya, oo si fiican bay u qadeeyeen. Dabadeedna way iskala garan laayihiin bo mid
Weliba Ciise Muuse weliga wasiir intaa lag lama siin miyaa? Laba wasiiro intaa lalag iyo taliya.
Waar ma seexdaan ba imika. Cabdiraxmaan bay habeenkii ku riyoodeen baa la yidhi.
Haa, wallaahi waa ku riyo showfeer.
Waraal naga xishooda, maxaa qaldan? Waar naga xishooda.
War maya, maya, war maya, kuwa tolkan uu kaftamaya, uu kaftamaya.
Maxaa qaldan?
Sahlow, sahlow,
Waan ku salaamayaa walaale.
Salaamula.
Reerkii Ciise Muuse.
Salaamula. War maya, kelmadaa raanu maa ka jawaabaya niyo qadada Somaliland cunta.
Dehay markii oo dhan markuu fududahay inaada markii horta
Maya dee maya, dadka kale hadalka uga baxaya inaad armaya, dadka kale hadalka uga baxaya.
Dehay.